Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii howlwadeenadii ka howlgalayay goobaha kaadh qaybinta ee degmooyinka gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu kala dirayay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Sool, komishineer ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, asxaabta qaranka, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagoole, komishineer ka socday komishinka doorashooyinka ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. La hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu systemkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaar qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada. Waxayna tahay shaqada loo baxaya kaar qaybintii. Kaar qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhawaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolkaasoo le waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii, ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii.
Tan marka aynu qaadano waxaa inoo xiga waa biriishkii ugu dambeeyey lagu kala baxayey, insha Allah, haddii Ilaahay idmo gebagabadeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysaa inay kaarhka qaataan.
Dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambaliyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna.
Khadar Faarax Khadar Yax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.